Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa ka digtay inay suurtagal tahay in weeraro argagixiso lagu qaado huteelada waaweyn ee caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya. Qoraal kooban oo safaaraddu ku daabacday website-keeda ayay ku sheegtay inay aaminsan tahay in bartilmaameedka weerarku yahay huteelada caanka kuwa dalxiisayaasha iyo ganacsatada ajaaniibta ah. Safaaraddu waxay kula talisay muwaadiniinteeda inay taxadar iyo feejignaan muujiyaan marka ay booqanayaan amaba ay degayaan huteelada caasimadda Nairobi. Haddii aad degayso huteel, sii qorshayso habka iyo qaabka aad uga bixi lahayd huteelka, meelaha iyo albaabada laga baxo huteelka haddii ay dhacdo xaalad deg deg ihi, ayaa lagu yidhi warbixinta safaaradda. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay inay diyaarinayso ciidamo suga amniga huteelada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kaleba. Maraykanku wuxuu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono Kenya, islamarkaana uu la wadaagayo xogaha la xidhiidha weerarada argagixisada ee la filayo inay ka dhacaan magaalada Nairobi. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu weeraro argagixiso ka geystay huteelo iyo dhismayaal kale oo isugu yimaadaan dadka ajaaniibta ahi. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.